Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagaynaa arkhas aaya fi kitaab illahi tacaala, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda ugu rakhiisan, bimacnaa qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo gudbinteeda aad iyo aad bay u rakhiisanta. Caalimka ummadana la weydiiyey, Ibn Cabaas radia Allahu canhu arda, waxaa la yidhi: "Noo sheeg arkhas aaya fi kitaab illahi tacaala." Markaas wuxuu sheegay aayaddan maanta aan qaadanayno.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ka hor intaan aayaddan aan guda gelin maanta oo aad iyo aad ma garanaysa idii cajibin doonto oo aan soo koobi doono 10-ka daqiiqo, waxaan walaalaha ku baraarujinayaa aan la wadaagno walaalaheen oo aan usii share gareyno. Wax la share gareeyo oo dadka lala wadaago waxa ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lianna anigana ajiraan ka helayaa, ninkaa duubaya kameramankana ajiru ka helayaa, adigaana dhegaysanaya haddaad sii share garaysa ajira ka helaysa. Qof fardi kasta uu dhagaysto, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Addaalu cala alkhayri kafaacili." Soo ma garan? Khayrka dadka qofkii tusiyo, fakaanamaa qofkiisa qof kastoo sameeyo ajirkiisaa leedahay. Walaalayaal, aayaddan xaqiiqatan waxaa ku jirto saddex bishaaro oo aad iyo aad u qiimi qaayo badan, laakiin hal shardina waa leedahay. Shardiga haddaa buuxiso, saddexdaa bishaaro helaysaa. Shardiga hormarinayna. Shardiga muxuu yahay? Waa shardiga waa rakhiis, hore uu ma garanaysaa uu sheegnay oo aayaddan loo yiri waaba aayad rakhiis ah. Keliya waxaa laga rabaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, keliya waxaad tirahdaa Rabbigay waa Allah, Rabbigay waa Allah bis laga helo. Waa Allah markaad tirahda, uma istaqaamuu, ku toosnow. Toosnaana lagaa doonaya. Oo toosnaanta maxay tahay? Culimmada toosnaanta waxay ku fasireen waa inaa ma garanaysa waajibka Ilaahi subxaana wa tacaala la timaado. May culama qaar waxay leeyihin wax allaale wuxuu Ilaahay ku faraqaado, wuxuu Ilaahay kaa reebana ka har. Abubakar wuxuu leeyahay maye, waxa way istiqaamada la sheegayo rabbuna Allah marba haddaa tiri, Ilaahay waxba ha la wadaajinin, waxba ha u shariig yeelin. Soo ma aragtid? Wahaakada marka walaalayaal, rabbuna Allah marba haddaad tidhaahdo oo wuxuu Ilaahay ku fara qaadato, wuxuu kaa reeba ka harto, oo Ilahay waxba aad la wadaajinin, bacd alculamaa waxay leeyihiin ina Ilaahay subxaana wa tacaala diinta u khaalis yeesho wey. Soo ma garan? Idan marka marba rabbuna Allah haddaad tidhahdo aad ku toosnaato, maxaa dhacayo? Saddex bishaara helaysaa. Kow, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ika ayaa soo degayso. Malaa'igta maxay ku sheegaysaa? Waa cinda almowt, markaad dhima rabtid waxay ku leedahay: anlaa takhaafuu, ha cabsanin. Maxaa loola jeedaa cabsan? Bimacnaa mustaqbalka ka cabsan. Mustaqbalka xaqiiqiga ah walaalayaal waa mustaqbalka markaa adduunkan ka tagto. Mustaqbalka maxaa qabriga iga horeeyo, kaasa mustaqbal ah. Maxaa hor istaaga Ilaahay iga horeeyo, qiyaamaha iyo macsharka iyo jidka siraad maxaa iga horeeya? Hada huwa almustaqbal alxaqiiqi. Mustaqbal xaqiiqi waa kaa. Mustaqbalkaasa lagaaga bishaarayna. Waxaa lagu leeyahay shardiga ma soo buuxisay? Rabbiga waa Alla ma tiri? Wuxuu ku farma qaadat, wuxuu kaa reeba ma ka hartay? Hee, allaa takhaf, markaa cabsan. Marba haddaa adduunkan ka soo tagtay, xaggaa lagu bishaarina, ha cabsana lagu leeyahay. Soo ma jeed? Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah kuwaasaan ugu daro. Bishaarada labaad maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay walaa taxzanuu, hana murugoon. Murug daa'iman waxaa la yidhahdaa waxa markaasi aada kari karin. Murugta tan ugu xun way wax aada kari karin, waxba aad ka qaban karin oo waxa ka qaban leed kaa guuxayo. Bimacnaa ninkan adduunku wuu ka tegey. Soo ma jeed? Wuxuu ka murugoona marka waxa weeye ilmo yar luu hay, agoon buu hay, masaakiin wax siin jiray, ma garanaysaa, shaqaalayaal uu kala hagayay, adduunusa u kala waday. Waxaa leeyahay adduunka ha ka murugoon. Maxaa yeelay ha ka murugoon dadka mas-uulka ahayd iyo dadka wax siin jirtay, kulli waxaasoo dhan ha ka murugoon, waxaasoo dhan Ilaaha kala dabiraya. Intaasoo kambani ninka leh, soo ma jeed, adduunka inta uu intaasoo kambani kala hagi jiray, adduunka hadduu ka tago xaaladii sideeda wey, xaalad kastoo sideeda wey, wax aad ma garanaysaa adduunka hore Ilaaha u kala waday. Marka waxaa lagu leeyahay ha murugoon, caruurtaada biilkoodii, xaaskaada aad jecleed, dadkii aad kasoo tagta, maatadii, wixii ma garanaysaa. Ilaan dadka intay ooyaan waxay leeyihin: "Allah, ma ninkii hebel ahaa ka tegey? Ma gabadhii heblaa ka tagtoo dhimatay? Allah, reerkaas talow yaa wax u ah?" Soo ma jeed? Ilaah muxuu leeyahay? Shardigaa soo buuxisay, Rabbigay waa Allah tiri, wuxuu ku faraaqaatay, wuxuu kaa ribaa ka hartay. Soo ma jeed? Waxa lamaama wadaajin, shardiga sooma buuxin, ha murugoon hana cabsan.
Bishaarada saddexaad maxay tahay? Cajiib. Bishaarada saddexaad waxaa weeye waa bishaarada adduunkan aan u saaranna, aan la oonayn, aan u tukanayn, aan Ilaah ka baryeeno. Bishaarada maxay tahay? Waa janno. Maxaa leeyahay? Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bishaaraysa janno, janno ku bishaarayso. Soo ma jeed? Janno ku bishaarayso, jannadaasoo lagu yabo hor jiray marka adduunka joogta lagaaga sheekayn jiray. Jannada maanta ku bishaarayso, shardigaa soo buuxisay, Rabbiga waa Allah tiri, dariiqa nebigaa raacday, wixii lagaa reebaa ka hartay, wixii lagu faraa qaadatay. Soo ma garan? Ha cabsan oo ma garanaysa, ha murugoon oo ku bishaarayso janno. Oo jannadii lagaaga sheekayn jiray, lagu dhihi jiray lakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax allaala wax naftaada doonaysa adduunka, waxa naftaada doonaysa ma heli kartid, laakiin wax allaala waxa naftaada doonaysid yaa jannada ku helaysaa, wax allaala waxa sheegataa ku helaysaa. Taas lagu yaboohay yaa maanta ku bishaaraysa lagu leeyahay. Soo ma jeed walaalayaal? Xaqiiqatan waxa weeyaan waa aayad tadabbur u baahan, waa aayad ma garanaysaa. Xitaa aayadda ku sii xigta waxay leedahay nuzulan ayaa helaysaa, guryo soo dhoweyn min ghafuur raxiim ka ahaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ku marti sooro, ku soo dhoweeye ka war, oo deegaan kugu soo dhoweeye, oo cunno kugu soo dhoweeye, oo kaale Ilaah ku soo dhoweeye. Maanta soo dhoweynaha waan faanna, hebelana soo dhoweeyey, madaxaa dad soo dhoweysay, ninkaana kan hebela soo dhoweeyey, laakiin soo dhoweyntan ugu wanaagsan waa Ilaah ku soo dhoweeyey. Soo ma jeedi? Idan marka walaalayaal, waxaan u baahanaa aayadda inaan qaadanno oo ku camal falno. Bal xataa aayadda hadda intaan ka sheekaynayo waa aakhiro bis, soo ma? Aakhiro bis ha cabsanin, ilan adduunka waa kasii tegaysaa, waa aakhiro, ha murugoonin. Bimacnaa, soo ma jeed? Waxa weeye qofkaas sii geeriyoonaya, laakiin qofka wuxuu isweydiin karaa annaga ilan markasta waa adduunyo jecelnahe, waxa wa aayadda haddaan qaato ma aakhiro bis wax ii qabin, adduunka wax ma ku helayaa? Ha, waa ku helaysaa. Aayadaha Qur-aanka ayaga isfasiro, ya ayaga isfasirayo. Bimacnaa Ilaahi subxana wa tacala suurat ljin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegayaa waan low istaqaamuu cala ariiqa, haddii jidkaa ku toosnaadaan, rabbuna Allah ay dhahan ee ku toosnaadaan oo wixii la faraqaatan wixii laga reeba ka haraan, hee Ilaah muxuu leeyahay? La asqaynaahum maaan ghadaqa. Risqigu Ilaah kuu barakeynaya, cumrigu Ilaah kuu barakeynaya. Soo jeed? Waa adduunkii. Soo hadda inta badan miyna arkin mar allaala markii ma garanaysaa mobilkaada lacag ku shubato, qof wacaa istiraahdo, waxaa laga yaabaa kambaniga inuu kaaga dhigi karo 10 daqiiqo, halkii door aa ku shubato 10 daqiiqo. Mararka qaarna waxaa dhici karto hal door aa ku shubato hal daqiiqa lagaaga dhigi karaa. Bimacnaa waxa weeye walilahi almathalu laclaa, Ilaahi subxana wa tacaala awlaadu kuu barakeynaya, xaasku Ilaah kuu barakeynaya, soo ma jeeda? Cumrigu Ilaah kuu barakeynaya, aqoontu Ilaah kuu barakeynaya, wahaakada. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, xitaa adduun waxbaan ku helinaa adduunka, Allah subxaana wa tacaala wuu noogu barakeynayaa. Walaalayaal, aayadda aayad qiimo badan wey, aan la wadaagno walaaladeen, aan noqono mar kasto barnaamijkeen aayadaha dad mar kasta ku teexan. Aad iyo aad baa insha Allahu tacala idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila alliqaa.